Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dhollacaddaynta carruurta ayaa saaran wejigiisa, laakiin gambisyadiisa iyo shuudadkiisu way u naxariis daran yihiin kuwa ka hor jeeda. Isagu waa Bukayo Saka, dhaymanka madow ee Gunners Arsenal, wiilka ka dhashay qaaradda Afrika ee sare u haya rajada wiilasha England. Muuqaalkan waxaannu kaga warrami doonnaa qisada nololeed ee wiilkan Ingiriiska, sababtii uga doorbiday xulka qaranka waddanka Nigeria, rikooradiisa iyo sirta magaciisa Bukayo. Maxaa loogu naanaysaa canugii dilaaga ahaa ee kubadda cagta? Cunsuriyadii loo geystay iyo sida looga dalbaday in looga tarxiilo Ingiriiska, kumaadaysigiisii xidigaha Manchester United iyo miyuu ku biiri doonaa Liverpool? Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Xusuusin, iyadoo qoraala waxaad ka heli kartaa barteenna dunidacayaaraha.com. 5-tii bishii Sebtembar sannadkii 2001-gii ayuu ku dhashay Bukayo Saka xaafadda Ealing ee galbeedka magaalada London. Waxa uu ahaa canuga ugu yar laba walaala oo ay dhaleen qoys muhaajiriin Afrikaana, kuwaasoo asalkooda ka soo jeeda qabiilada Yuruba ee dega Koonfur Galbeed dalka Nigeria. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Edenek, aabbihiina waa Yomi Saka, walaalkiisa waxaa loogu yeeraa Ayumi Saka. Yaraantiisa ayuu Bukayo ka dhaxlay cishqiga kubadda cagta qoyskiisa oo si daran u caashaqay Gunners Arsenal. Riyadiisa ugu weyn waxay ahayd xirashada maaliyadda kooxda madaafiicda. Kadib markii uu soo bandhigay mawhibad weyn, laacibka waxa uu aabbihii go'aansaday muhiimad gaara siiyo waayihiisa kubadda cagta. Bukayo yaraantiisa waxa uu ku wanaagsanaa kubadda cagta, aabihiina waxa uu ahaa mid dardaaran siin jiray laacibka, sida Bukayoba uu sheegay, waana inuusan noqon mid isla weyn. Aabbahay waxa uu ahaa hanuuniyaha dhabtay aan lahaa, tan iyo yaraanteeda waxa uu i fariisin jiray dhulka. Bilowgii waayaha Bukayo waxa uu ahaa akademiyadda Greenford Celtic, kadibna waxa uu tijaabo u galay akademiyadda Watford. Kadib markii uu jiray 7 sano, imtixaan ayuu ku galay safka kooxda Gunners Arsenal sanadkii 2008-dii uu ku guulaystay si uu xaqiijiyo riyadiisa ka mid noqoshada safka Gunners Arsenal. Bukayo waxa uu ku barbaaray cishqiga xidigii hore ee kooxda Gunners Arsenal, Freddie Ljungberg. Waxa uu ka dhigtay kan uu kaga daydo, mar dambena waxay fursaddu siisay inuu ka hoos ciyaaro Ljungberg kadib markii uu noqday macalinka daayarada kooxda. Kadibna Saka waxa uu isu dhaafay heerarka hoose ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sanadkii 2018-kii. Caalami ahaan Saka waxa uu ciyaaray heerarka hoose xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Waqtiyada qaar waxa uu ka labalabaynayay matalidda xulalka Nigeria, England. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay Ingiriiska kuna faanayo asalkiisa Nigeria, laakiin laacibka waxa uu akhirkii ku guulaystay qaadashada go'aana inuu u ciyaaro xulka saddexda libaaxa ee England sanadkii 2020-ka. Bukayo waxa uu kula guulaystay Arsenal koobka FA-ga iyo koobka Community Shieldiga sanadkii 2020-kii. Shakhsi ahaan wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican naadiga Arsenal sanadkii 2022. Sidoo kale waxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican ee daayarada xulka Ingiriiska sanadkii 2020-kii kadib markii ay u codeeyeen jamaahiirta Ingiriiska, waana laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee ku guulaysta abaalmarintan iyo kii ugu yaraa ee ku guulaysta abid. Waxau noqday laacibkii ugu yaraa ee Arsenal golal uga dhaliya tartanka Yurub Liiga iyo kii labaad ee ugu degdegsiimaha badnaa ee bannaanka garoonkooda, halka uu noqday laacibkii lixaad ee ugu degdegsiimaha badnaa ee ku lug yeesha 50 gool markay joogto Premier League. Xulka Ingiriiska waxa uu sidoo kale ka yahay kan ugu yara Ingiriiska uga ciyaaray semifinalka tartanka Euro iyo Mondiyaalkii Qatar, waana laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee gool uga dhaliya koobka dunida xulka Ingiriiska muddo 20 sannadooda. Bilowgiisii Arsenal qiimihiisii lacageed waxaa lagu sheegay 7 milyan oo euro oo keliya, sida uu daabacay websiteka Transfer Market. Laakiin laacibka markii uu sameeyey bandhig wanaagsan islamarkaana mawhibadiisa ay soo jiidatay caalamka, ha ahaato madaafiicda ama saddexda libaax, qiimahaasi sare ayay u kaceen ilaa maanta uu gaaray mid ka mid a laacibiinta ugu qaalisan dunida, waxaana lagu sheegaa qiimihiisu inay gaareen 100 milyan oo euro, ahna kan labaad ee ugu qaalisan dunida, si garba siman Pedri iyo Jamaal Musiala. Kulankii toddobaadkii 21aad ee horyaalka Ingiriiska waxaa ku kulmay kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Waxay ka dhacday ciyaarta garoonka Arsenal ee Emirates Stadium. Wakhtigaasi Gunners ayaa ku adkaatay 3-2. Saka ayaa ku maadeystay ninka isku waddankiina Marcus Rashford kadib markii uu dhaliyay mid ka mida goolasha saddexda. Rashford ayaa dhaliyay goolka koowaad, waxaana dabaaldeg u aaday taageerayaasha Arsenal dariiqadiisa cusub, isagoona gacanta madaxa saaraya, waxaana uu tilmaamayaa in caqliyadiisa uu adeegsanayo si Saka ugu jawaabo isla dariiqadaasi markii uu isaguna gool ka dhaliyay United. Markii uu cadaro la sameeyey Arsenal, gaar ahaan.
Markii loo soo dallacsiiyey kooxda koowaad, warbaahinta Ingiriiska waxay ku naanaystay canugii dilaaga ahaa, maxaa yeelay dhoolla caddayntiisu waxay shabahaysaa midda carruurta, halka gembisyadiisu iyo shuudadkiisu ay dilayaan kuwa ka horjeeda naxariis la'aan. Dhaymanka madow ee Arsenal waxa uu ka hadlay magaca Bukayo, isagoo adkeeyey in iyadii u bixisay magacaasi markii uu dhashay, waxaana ay doontay in farxad uu ku soo kordhiyo qoyska. Magaca Bukayo ayaa ka dhigan farxad inuu ku soo kordhinayo ilaah guriga, waxaana si weyn ugu faafsan yahay magacan qabiilka Yoruba ee dega Koonfur Galbeed ee dalkaasi Nigeria, oo ah halka wiilkani qoyskiisu ay ka soo jeedaan. Bukayo wuxuu door weyn ka qaataa howlaha khayriga, isagoo dhaqaale ugu tabaruca isbitaalada iyo hay-adaha kaalmeeya kuwa caawimaada u baahan. Sanadkii hore waxauu dhaqaale ugu deeqay hay-ad ka mid ah kuwa ka howlgala magaalada Kano ee dalka Nigeria, waana hay-ad caawisa carruurta. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo in ka badan 100 carruura oo xanuuno ka qaba madaxa iyo maskaxda. Saka waxa uu ka leeyahay: "Waxaan dareemayaa inaan aad u nasiib badanahay, maadaama aan ka qayb qaadan karo caawinta carruurta iyo noloshooda u fududayn karo, islamarkaana noloshooda ka yeeli karo mid wanaagsan. Weli kama zuulin inaan dareemayo ku xidhnaanshaha Nigeria, waana wax muhiima in saameyn wanaagsan aan ku yeesho halkaasi." Kadib markii lasoo gebagabeeyey yurihii ugu dambeeyey, islamarkaana finalku ay ciyaareen Ingiriiska iyo Talyaaniga, goolkulaadyo xulka saddexda libaax waxaa ka lumiyey Sancho, Rashford iyo Bukayo Saka. Wakhtigan saddexdoodu waa la weeraray, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay daanyeero. Dadka qaarkood waxay dalbadeen in laga tarxiilo xidigahan Ingiriiska. Waxa uu diray fariin isagoo leh: "Dhammaan adeegyadiinna baraha bulshada, YouTube, Facebook iyo Instagramba, ma doonaya in canug lagu waxyeelayo fariimahan aadka u liitay aan kala kulannay aniga, Marcos iyo Jadon. Waa nasiib darro aad u weyn in fariimahaasi aysan ku filnayn waxaad doonaysaan." Yaraantiisa aad ayuu ugu fiicnaa waxbarashada, gaar ahaan xisaabta. Mid ka mid a macallimiintiisa ayaa saadaaliyey inuu noqon doono laacib kubadda koleyga, kaasoo aakhirkii uu noqday ka hor inta uusan u guurin kubadda cagta. Waxuu xidhiir saaxiibtinimo oo xooggan uu kala dhexeeyaa saaxiibadiisii hore ee akademiyadda sida Nketiah, Smith Rowe iyo Reiss Nelson. Laacibkan ma cabo khamrada, islamarkaana iskuma daawaco shaabadda. Waxaa la sheegaa diin ahaan inuu haysto Masiixiyadda. Waxa uu jecel yahay wakhti inuu ku qaato ciyaaraha fideoga. Waxauu qiso jacayl oo qaaraamiya la jelayaa saaxiibtiisa halka sana ka weynee Jolomi Benson, laakiin mar walba waxay door bidayaan in noloshooda gaarka ay ka fogeeyaan tambaraha bulshada. Kanuu kaga daydo kubadda cagta waxauu ku sheegay Saka laacibkii hore kooxda Gunners Arsenal Freddie Ljungberg, iyo weliba laacibkan inuu ahaan jiray kanuu ku dayan jiray yaraantiisa. Laakiin markii dambe waxa uu caashaqay Cristiano Ronaldo, isagoo ku sheegay in caqliyadiisa waa aad u jeclaaday iyo ruuxdiisa sarraysa. Mar la weydiiyey inuu doorto koox shan leeya taasoo xiddig uusan ka soo qaadanaynin Gunners Arsenal, waxa uu doortay xidigaha Ronaldo Nazario, Ronaldinho, Messi, Cristiano Ronaldo iyo Andres Iniesta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaafaad xooggan oo la sheegayay Arsenal iyo laacibkan inuu ka dhex dilaacay, islamarkaana shaki weyn ayaa la gelinayaa mustaqbalkiisa. Wararku waxay sheegayaan laacibkan inuusan ku faraxsanayn qiimaha uu ka qaadanayo Gunners, waana waxa keenay saf inay u soo galaan naadiyada waaweyn ee Ingiriiska sida Manchester City iyo Liverpool. Laakiin wararkii ugu dambeeyey shabakadda Football Insider ee waddanka Ingiriiska ay qortay waxay ku sheegaysaa in Arsenal heshiis afka ay la gaartay laacibka. Waxay ku sheegtay in keliya ay harsan tahay heshiis rasmi ah oo qalinka lagu dugo, islamarkaana qalinkii warqadda isdul saaro laacibkan Bukayo Saka, islamarkaana uu hibeeyo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad ka daalacan kartaa page-keenna ama website-ka internetkanu ku leenahay ee dunidacayaaraha.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Mahadsantihiin. Qeybta koowaad waxaanu kusoo qaadanay XX oo maanta xiise gaara lahayd, islamarkaana wiilka cajiibka ee Bukayo Saka aan uga hadalnay. Qeybtan waxaanu gudbi doonaa falanqeyntii. Waxaan ku bilaabi doonaa Barcelona. Sina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan su-aalo badan bayna soo weydiiyeen taageerayaasha oo ku aadanaa muxuu yahay heshiiska la kansalay, islamarkaana laacibka miyuusan weli Barcelona awoodeyn inuu ciyaaro. Barcelona heshiiskiisii hore wuxuu ku ekaa xilciyaareedkan. Wiilkan heshiis cusub buu markaas isagu saxiixay, waana sidii nambarka lixaad loo siiyey. Taana waxay ka dambeysay kadib markii La Liga iyagu ay diiwaangeliyeen laacibkana si rasmiya looga diiwaangeliyey La Liga, taa oo keentay markaasi dagaal adag oo Barcelona iyo weliba La Liga dhex maray. Maxkamaddii ayaa soo faragelisay, maxkamadda ganacsiga Barcelona u dacwootay, taa oo La Liga lagu amray inay diiwaangeliyaan. Liga racfaan bay qaateen, mar kale bay ku duuleen Barcelona, maxkamaddii bayna tageen. Maxkamaddii ganacsiga way soo diiday dalabkii Barcelona oo hore u aqbashay. Ninkan markii 30aad buu isagu xiran doonaa kulamada horyaalka. Waxaad arki doontaan isagu inuu xiran doono nambarkiisii hore ee 30aad. Dabcan su-aal baad isweydiin karaysaan, qaar ka mid a asxaabtan oona soo weydiiyey oo ahaa Sidee haddii heshiiskiisii la kansalay, maxkamadduna ay kansashay, sidee Barcelona dib ugu ciyaari karaya? Waa sax, ninkan heshiis buu kula jiray Barcelona. Heshiiska cusub ee maxkamaddu diiwaangelisay wuxuu dhacay ilaa 2027 ilaa iyo meelaha, yani heshiis waqti dheer buu isagu ahaa. Laakiin kaaba meesha laga saaray, heshiiskiisii hore ee uu ka diiwaan gashnaa kooxda kubadda cagta Barcelona B ama Barca Athletic ayuu isagu u noqon doonaa. Marka soo aadan Barcelona hadda kama diiwaan gashnaanayo laacibka, wuxuu ka diiwaan gashnaanaya Barcelona B, kooxda koowaad markaa kama diiwaan gashnaanayo. Dabcan wax badan baa la sugaya. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maadaama heerkaas ay markaa sheekadu taagan tahay, maxaa lagu xalin karaa? Dabcan qodobo dhowra baa jiray oo markaan eega dowriyaasha ugu waaweyn ee wax ka falanqeeya, intuba waxay ka hadlayaan hal arrin bay Barcelona u baahan tahay. Sababta loo diidana maxay tahay? Waa la isweydiinaya. Sababta positionka ama masaaxada iyagu ay haystaan Barcelona ee ku aadan mushkiladda mushaaraadka. Dabcan waxaa maqlayseen ninkii ahaa Jordi Alba, ragga ugu horeeya kooxda laga takhalusi doono xilciyaareedka buu ku jiri doonaa. 38 milyan bay kooxda mushaar ahaan iyagu markaasi boos fiican ka istaagi doontaa. Sidoo kale Busquets haddii uu isagu baxana, faa'iido weyn bay kooxda u noqon doontaa ka mushaaraad ahaan marka la eego, marka laga tago garoon gudihiisa wuxuu isagu siinayo. Sidaas daraaddeed adigu markaa xilciyaareedka markuu dhamaado way awoodi doontaa, laakiin waxaa ka horey xilciyaareedka markuu dhamaado inuusan laacibkan la kulmin waxyaabo waaliya oo lasoo hordhigo, taasoo saameyn ku yeelan karaysa markaan laacibka maankiisa bedeli karta. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan wax walba inay ku xirnaan doonaan sida nadiga kubadda cagta Barcelona ay uga dhaadhiciso marka la eego laacibkan iyo weliba markaasi wakiilkiisa De La Pena, taasoo la go-aamin doono markaa, isla markaana la dhihi doono sidaas iyo sidaa bay noqon doontaa. Marka laacibkan saas bay ahaan doontaa. Ninkii ahaa Mendes wuxuu ka shaqeynayaa sidii Ansu Fati isagu uga bixi lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan ninkan isagu inuusan ku qanacsanayn qaabka kooxda Barcelona u maamuleyso waqtigiisa, isla markaa ninka mashaakilo badan ayuu la kulmay. Waxaa leeyahay xilciyaareedka wuxuu isku dayi doonaa isagu, naadiyada Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo weliba kuwo kale ayaa isku dayay laacibkan inay qaataan. Marka waan arki doonaa. Dabcan waxaa jirtay Xavi iyo weliba markaasi dadaalkiisu. Xavi shaqo qurux badan buu isagu qabtay. Midda koowaad, kooxdu wuxuu kusoo celiyay asluubtii tiki-taka. Way dagaalamaysaa kooxdu, qolka labiskood aragtay si laacibinta ay markaa roox iyo grinte u dagaalamayaan. Markaad fiirisa kooxdu wuxuu usoo celiyey in ciyaarta ay gacanta ku hayn karto. Markaasi wuxuu soo saaray xidigada ayaraa, isla markaana hormariyay in badan. Markaad fiirisay Clasico muddo lagu guuleysan buu ku garaacay kooxda, weliba xitaa markii afraad baa Madrid isagu garaacayay, iyadoo markan la eegi doono kulanka siduu noqday. Yacni waxyaaba badan buu kooxda soo geliyey, laakiin waqti xaadirkan waxay u baahan tahay maamulku inay garab istaagaan, isla markaana ninkan waxa uu isagu doonayo xilciyaareedka iyagu ay u keenaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United baa laga hadlayay iyo weliba marka xilciyaareedkeedu siduu noqon doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Casemiro afar kulan isagu markaa inuu maqnaan doono. Afartaasi kulan maqnaashihiis waan wada ognahay oo la isweydiinaya. Waxaa leeyahay Man United marka uu ka maqanya maxay dhibca u lumisaa? Kulankan marka uu isagu baxay waad arkeyseen kooxdu sida ku fakatay, barbara bayna heleen, dhibco way lumiyeen. Markaas mashaakilo bay la dhibaatoonayaan kooxdu. Markaasi mar walba uu isagu maqan yahay laacibkan, Man United waxaa ku waajibay in bedelkiisa hesho. La-aantii haddii isagu aad ku feysid waa dhibaato. Waxaad u baahan tahay laacib bedelkiisa, isla markaana kooxda jiidi kara, marxaladaha adag ee kooxda markaasi taagan tahayna ka saari kara. Markaas marka waan ogaan doonaa, wax badan baa markaasi la tilmaamayaa in iyagu iska bedeli karaan maalmaha soo aadan, laakiin sheekadiisu ma fududaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba Erik ten Hag baa imtixaan u yaallaa sidii bedelkiisa u heli lahaa, kooxahana dhibcaha aysan u lumi lahayn. Markaasi warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay ka hadlayseen naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba markaa sheekadooda cajiibka. Arsenal hal mid bay igu cajibinaysaa anigu, waxay igu cajibinaysaa in kubad ay ciyaareyso. Macnaha kooxdu bay ku guuleysan kartaa, gool bay laga yaabaa kooxda inay ka dhaliso, akhirka gadaal ay aadaan, isla markaana ay difaacdaan 90-ka ilaa iyo ay markaasi ku baxaan. Laakiin maaha City bay la ciyaarayaan, way ka kubad fiicnaayeen. Waad aragteen kulankii ay la ciyaareen horyaalkii kii FA Cupkaba. Marka ha laga badiyo, laakiin dee kubad bay ciyaarayaan, way ku qancinaysaa Arsenal. Liverpool bay la ciyaareen, dhagaha bay kasoo garaaceen. Man United bay la ciyaareen, kubad baa marka ay la ciyaareen. Arsenal oo weliba xitaa kaa yaabsanayso kubad qurux badan ciyaaraysa, horyaalka xitaa hadday ku guuleysanayaan, kuma guuleysanayaan in hadiye loo siiyey, laakiin horyaalka hadday qaadayaan waxay ku qaadayaan juhdi iyo grinta iyo ruux iyo shaqo ay wiilashan markaasi la yimaadeen, isla markaana halka ugu sarreeya iyagu ay ku tagayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Waa wax unbelievable oo qurux badan markaasi. Dabcan haddii aan u gudubno qeybta ugu dambeysa, waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Liverpool markaad fiirisid, waxaa leeyahay su-aalo badan baa laga keenaya: maxay tahay sababta markaasi kooxdu daciif u tahay xilciyaareedkan? Dabcan ma jirto sabab markaasi xilciyaareedkan iyagu markaa ka yeelaysa inay daciif noqdaan, laakiin xidigaha intooda badan baa markaasi saameyn ku yeelatay. Laakiin waxaa la tilmaamaya warbaahinto dhan ay isku raacday mentally xidigaha markaa dhihniyan, maskixiyan markaa kooxdu 100% aysan ahayn. Markaasi waa sax, dhaawacay way jiraan, dadka qaar way ka hadli karaa markaas, laakiin mushkiladda xidigaha fiiri markaad fiirisid, markaasi Gomez oo kale wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu liitay kooxda, isla markaana saameyn ku leh. Mustawaha liitay Arnold markaas oo kooxdu markaa dhibaateeyey, isla markaana kulamo badan aad arkeysa markaas. Sidoo kale qadka dhexe Henderson walaa mid kale walaa mid kale, intooda waxaad arkeysa inay aada u liitaan, isla markaana kooxdu ay bixin karin waqtiga loo baahan yahay in la bixiyo. Marka adigu maxay kula muuqanaysaa?